Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna si rasmi ah u daahfuray xarunta shirarka ee wasaaradda oo si casri ah loo dhisay, taasoo loogu talagalay in lagu qabto shirarka wasaaradda iyo hay'adaha kale ee dowladda, isla markaana martigelin kara ku dhawaad 1000 qof. Ra'iisul Wasaaraha ayaa dhagax dhigay dhismayaasha cusub ee Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga iyo Machadka Istaatistikada, Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaasoo dhowaan dib loo howlgeliyay looguna talagalay in uu soo saaro khuburo ku takhasusay arrimaha istaatistikada, qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhismaha Hay'adda Istaatistikada Qaranka ugu magac daray Mudane Marxuum Nuur Weheliye oo muddo ka badan 50 sano ka shaqeynayay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaan Hay'adda Istaatistikada. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin kooban ka siiyay guud ahaan shaqada wasaaradda iyo qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyay.
Arrimaha dhaqaalaha warbixinada laga rabana oo dowladda qeybaheeda kala duwan laga doonayo coordinationkoodana inaan soo saarno riboortyadii hadda aan ku tusinayo xafiiska intaan joognay. Sidoo kale waxaan sameynay wasaaradda sidai u weyn tahay iyo shaqaalaha iskuma dheeli tirneen markay noqoto xafiisyada. Xafiisyada ilaa iyo 18, 20 xafiisooda taallo, shaqaalaha ay accommodate garaynaysana 42 ilaa iyo 47 ay ahayd. Waxaan sameynay work stationno oo meeshii halkii xafiis saddex qof ay ka fadhiisan kartay, dibaan ugu noqonnay work station sideed xabaan geynay. 175 ayaan rajaynaynaa 2 isbuuc ilaa isbuuciyii soo socoto marka work stationada aan dhammayno, meeshay ka ahayd 20 ilaa iyo 40 shaqaale inaan 175 aan gaarsiino. Marka waa reformka ah space in shaqaalaha loo helo. Sidoo kaleentana xagga recognitionka iyo aqoonsashada shaqaalaha iyo dhiiragelinta iyo qofka ugu fiican sanad kasta inaan soo saarno. Xafladdii labaadaan soo qabanay oo uu qayb nagala ahaa saaxiibkii Xirsi Gaani oo lagu aqoonsanayay qof kastaba qofka kale oo ka firfircoon yahay imaanshaha, contributionka iyo maxaan ku dhahaa shaqada arrimeeda inay noqoto. Ra'iisul wasaare, dhanka kale waxaan maanta noo furi doontaa hoolkan weyn oo aan dowladda kusoo kordhinay shaqooyinkan aan ku qabsan doono. Waxaad noo daahfuri doontaa laba building oo aan u diyaarinayno oo shaqadooda aan xooggooda bilownay, dhaqaalaha qaarkood aan u diyaarinay hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed oo Som Invest ah oo promote garayn doonta Soomaaliya inay noqoto hay'addii dalka maalgelinta ka shaqayn lahayd. Saddex dabaqaan rabnaa inaan halkan u dhisno. 50%, ra'iisul wasaare, dhaqaalihii lagu dhisi lahaa waan haysanaa muddo 10 bilood ah. Intii kalentoon ku dhisi lahayn dhaqaalaha dhammaystirka un baan raadinaynaa oo keliya. Waxaa sidoo kale noo furi doontaa machadkii qorsheynta qaranka oo kaadiriinta dowladda arrimaha qorshayaasha, MNEska, statisticianska, dhaqaalayahanada ka shaqayn lahaayeen machadkii lagu soo saarayay oo dowladdii horena wasaaradda qeybka aan jirtay, asagana waa noo dhagax dhigi doontaa. Sidoo kale waxaa meeshaan naga baxay muddo laga joogo 6 bil ama 5 bil ku dhowaad adeer Nuur Deeriyo oo 50 sano ka ahaa DG iyo madaxdii wasaaradda hay'adda statistikada oo Afrikadan oo dhan laga yaqaano. Markuu dhintay warqadaha ay noo soo direen marka aragta taariikhda oo ay isla soo mareen ayaabaysid. Isagana waxaan rabnaa buildingka hay'adda statistikada si lamid ah saaxiibkiis ay toddobaatameeyadii wasaaradda iskula soo biireen, Ceeleebo Faahiye, inaa asagana sidoo kale buildingka aan ku wacdarno laba qof oo dowladda Soomaaliya naf.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa bogaadiyay shaqada ka socota wasaaradda, isagoona ku tilmaamay bilicda iyo sida looga taxadiray deegaanka mid aad u heer sareyso, mudanna in hay'adaha kale ee dowladda ay ku daydaan.
Waxaan gaari doonaa in ay hay'adaheenna iyo dhismayaasheenna iyo xafiisyadeenna dhammaantood iyo suuqyadeenna inay noocan oo kale ahaadaan: nadaafadda, dhirta, dhismaha quruxda badan, waasacnimada iyo in xataa aan ka baxno qolalka xilliyadii Talyaanigu joogay la design gareeyey ee aad mooddo in laysku cadaabayo, ee aad mooddo in loo dhisay dad aan dhulba haysanin. Dadkeenna dhulkeennina wax deguu la'yahay, innagana kii xataa guri dhistaay guri cadaab ah.
Oo aan qolalkiisa markaad aragto aad yaabayso. Daraad waxaan joogay CID, dhismihii horaan soo kormeerayn. Dee intaan kormeerayna baan rafaadnayba qaabka loo design gareeye, laakiin kan dambe la dhisay hadda ee cusub markii la tago ayaa runtii qofkii arka unbaa aad say u kala bedelan yihiin, say u kala qurxoon yihiin. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta sida ay runtii ay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyey in dhismayaasha noocan oo kale wayna mudan tahay meeshii qaranka laga qorsheynayey muraayadiisa ahayd maxaan ku dhahaa weeyaan wasaaraddu. Intaas kadib dee ma dheeraynayo, howlo kalena waa inoo yaallaan. Maanta booqasho kooban iyo inaan soo xadhig jarno mashaariicda ay ahayd, laakiin waan isku badanaynaa. Wasaaraddan sideedaba waa wasaaradaha aan isugu dhownahay wada shaqaynta markay timaado xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama waxay ka shaqaynayaan yihiin qorshihii ballaadhnaa ee qaranka oo qarankii oo dhan maxaan ku dhahay overview ku samaynayaan. Shaqadaasi waa shaqada ay tahay marka in aan si dhow u wada shaqeyno, waana la wada shaqeeyaa. Waxaan ku faraxsanahay in hawsha casriyeynta iyo isbeddelka ay xukuumaddeennu qaadatay in durbadiiba laga taabageliyey wasaaradda oo xafiisyadeedii iyo soo dhoweynteedii runtii ay si weyn u muuqato.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.